أفراح المؤمنين طاعة لرب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeenii nolosha qoyska, xalqadiisii sideedaad. Waxaa hore inoogu soo socday oo nooga soo hadalnay qaybihii kala duwan, mawaadiic kala duwan oo dhammaantood ay soo hoosgalayaan qaab aasaasitaanka qoyska, qaabka loo asaasayo iyo waxa laga rabo iyo shuruudda laga rabo iyo waxa la isku dooranayo iyo waxaasoo dhan ayaan kasoo hadlaynay. Haddana waxaan rabnaa inaan ka hadalno cinwaan yar oo magaciisu uu yahay, maxaa la dhihi jiray, ma bannaan tahay in caqdiga khudbadii laga dibdhigo? Yacni wiilkan gabadhii ayuu soo doontay, maadaama uu soo doontay, doonashadaasi muddo intee la eg ayay qaadan kartaa? Hadday dheeraatase ma fiican tahay mise ma fiicno? Gabadhii in ninkii inta lagu daro oo lagu xiro, maxaa la dhihi jiray, iyadiina iyadoon guri la geynin, maxaa la banaankii ay joogto, iyadana ma arrin fiicana see waaye? Sidee wax ku fiican yihiin ayaan wax yar inaan ka dhahnaa aan rabnaa. Horta wax dhiba ma laha haddii ay doonistu ay dheeraato labada qof, oo hadda wax sharciga kusoo arooro waa inay muddadaas ay ahaataay ma ahan, laakiin sida fiican, inkastoo dhaqamada dadkuna ay kala duwan yihiin ama caadooyinkooda ay kala duwan yihiin, haddana wax oo sharcinta kusoo aroora leeyahay waa inay muddada intaas ahaataa, waa inay intaas ahaataay ma jirto. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood dhaqankooda inuu yahay markuu gabadha soo doontaba isla markiiba inay haddanana israacsadaan, oo gabadha markay soo doontaan ay dhahaan haye hala isu kaana raaciyo, caqdigiina hana loo raaciyo. Dadka qaarna laga yaabo inay ku qaadato kala qaadaan, oo gabadhii markii lasoo doonto caqdigii nikaaxana ama bil ama 2 bil ama sanad ama muddo uu qofkii markaa isku soo habeynayo, isku soo diyaarinayo loo la siiyo. Hase yeeshee sida fiican ee aan, maxaa la dhihi jiray, ku naseexeynayno ama fiican aan leenahay inayna doonistaas ayna dheeraan, gabadha iyo wiilka inta ay isu sugayaan inayna muddo dheer ayna noqonin, intii lasoo gaabin karo lasoo gaabiyo. Maxaa jira, markii oo maxaa la dhihi jiray tajaarubta ayaa waxaan ku aragnay ama khibraadkeena intii aan soo nooleyn in ay dadka hadday dheeraato wada socodkooda iyo intay isu doonan yihiin ay dheeraato, inay mashaakil ay ka dhalato, xataa ilaa marka dambe laga yaabo ay dhaliso in, maxaa la dhihi jiray, ay halkaas ay ka dhalato inay labadii qof calaaqadii ay halka ku kala go'do oo loo kala sheekeeyo oo la isku diro, ama maxaa la dhihi jiray waxyaaba aana munaasab ahayn ay meeshii soo galaan, shakiyaad ay soo galaan, gabadhii laga yaabo istiraahdo wiilkan meel kale u socdaa, wiilkii laga yaabo inuu is yiraahdo qofkan meel kale u socotaa, ama ehelkiisa ama ehelkeediiba ay arrintaas ay ku dhalato. Marka si loo ilaaliyo, haddiiba dadkii ay dad kufa ay yihiin, labadii dhinacna maxaa isku qanceen, in hawshii aanan la dheereynin oo la dedejiyo aad ayay u fiican tahay, waa waxyaabaha aan soo dhaweyneyno. Waxaa kaleeto iyadana meesha soo gelaysa, hadda mathalan gabadha waxaa lagu darayaa, ninaa lagu meherinayaa ama wuu iska baxayaa ama maxaa la dhihi jira howlihiisa kale iska qabsanaya, iyadana mashaakil ayaa ka dhalato. Waxaa fiican dadku haddayba la isku xiro in, maxaa la dhihi jiray, ay guri galaan, gurigalkooda una dheeraanin, yacni fatrada gurigalkooda una dheeraanin. Mashaakil badan ayaa ka dhalato oo runtii waaqica aan lagu arkay ama waaqica aan si baraati kale loo arkay. Hadda mathalan wiilkii gabadhayaa lagu xiray, waxaa laga yaaba inuu yiraahdo igu imow meel hebel, waa xaaskiisii, iyadii inay diido, inay, maxaa la dhihi jiray, halkii khilaafii wax ka dhasho. Marka taasna sax ma aha. Haddii wiilkii gabadha la isku daraaye in, maxaa la dhihi jiray, la israaciyo, gurigooda la geeyo, oo maxaa la dhihi jiray aan lagu shardinin waxyaaba aana markaas aana karaanka aana ku jirin. Haddiiba la isku daray oo la isugu faatixeeyey, haddana in gurigooda la geeyo ayaa sida saxda ah, si ayna halkii mashaakilaad ooga dhalanin. Marka hadday isqabtaan mathalan in gabadhii wiilkii inta la isku xiro iyagoo isku xiran ay joogi lahaayeen, waxaa ka roon iyagoo isu doonan inay joogaan, sababtoo ah caqdigii laysku xiray intuu furfurmi lahaa Oo dadkii oo maxaa kala xanaaqi lahaayeen ama kala tegi lahaayeen iyagoo caqdi isu haayo, waxaa ka sahlan iyagoo isu doonan inay maxaa la dhihi jiray ay kala tagaan ayaa ka sahlan. Mas'aladaasna waa mas'alo aan ku toojihinayno dhalinyarada. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno, hadduu Ilaah yiraahdo, arkaanta guurka iyo shuruudiisa. Fiiri, guri markii la dhisaayo arrin sahlan ma aha. Waxyaabahan xalaqaadkan oo dhan oga hadlaynay waa guriga dhismihiisa lee maroonaa weli, iyo waxyaabihii fiicnaan lahaa iyo sidii la iska rabay iyo shuruuddii la isku xiray iyo sifaadkii maxaa la dhihi jiray in la isku doortaa ay fiicnaan lahayd iyo yuu guursan karaa iyo yay guursan kartaa. Waxaasoo idil waxaa waaye waa aasaaskii guriga waaye. Waxaa la adkeynayaa gurigan la dhisaayo, dhidabada ayaa loo adkeynaya. Marka tiirar ayuu ku tiirsan yahay maxaa la dhihi guurkan isaga, shuruudna wuu leeyahay. Tiirarkiisa matalan waxaa ka mid ah aliijaab walqubuul, mana xaqiiqoobaya labadaasoona la helin guurkaasi ansax ma noqonayo. Iijaabku maxaa waaye? Waa maxaa la dhihi jiray waxa ka soo baxayo gabadha ama weligeeda, sida matalan in uu yiraahdo kaleeto zawajtuka fulana, gabadhayda heblaaye ayaan kuu guuriyey, ama ankaxtuka iyaha, ama gabadhayda heblaayaan kuu guuriyey inuu yiraahdo. Iyo qabuul oo ah inuu aqbalo zoojkii, inuu aqbalo ama qofkii markaas wakiilka ka ahay uu soo dirsaday inuu yiraahdo qabiltu ama radiitu, macnaha waa aqbalo, raali baan ka ahay inuu yiraahdo. Labadoodana iijaabka ayaa horreeya. Waxaana la rabaa qabuulkaas iyo iijaabkaasi inuu ahaado hal fadhi inuu ahaado, oo maxaa la dhihi jiray uusan maxaa la dhihi jiray faasil uuna u dhexeynin oo waqti uuna u dhexeynin ayaa iyadana la rabaa. Waxaan rabnaa waxyar inaan ka sheegno shuruudda uu ku ansaxayo guurka uu ku ansaxayo, inaan waxyar ka sheegno. Shuruuddaas waxaa ugu horeyso tacyiinu zawjayn, labada qofee la isu guurinayo inay dad la yaqaano la cayiman ayan, heblaayo iyo hebel ayaa la isu guurinaya in la yiraahdo, si aysan markaas ayna wax khalad aana loo gelin oo dadkii makhraatiyaasha ahaa iyo dadkii isku xiraya ee maxaa la dhihi jiray goobta fadhiyey ay u fahmaan yaa la isku darayaa, hebel iyo hebel, ama hebel gabadhiisa heblaaya, gabadhiisa weyn, gabadhiisa ugu yar in ayaa la isku darayaa, saasoo kaleeto. Waxaa kaleeto oo aana sax ahayn matalan inuu yiraahdo qofkii waxaan kuu guuriyey gabadhayda, gabadhaada waa gabadhee, gabdho badan uu leeyahay, matalan gabadhaydaan kuu guuriyey. Marka waxay ku wareerayaan dadkii meesha fadhiyey makhraatiyaasha ahaayoo kale, gabadhu waa gabadhee, ma gabadhi yareyda, ma tii weyneyda, ma Xaliima, ma Caasha, waxaa waaye taasna ma ansaxayso, waa in la sheego gabadha magaceeda. Waxaa kaleeto iyadana maxaa la dhihi jiray aana sax ahayn inuu yiraahdo waa u aqbalay wiilkayga ama waan aqbalay, wuxuu aqbalayna uusan ayna caddayn oona garanaynin tee maxaa la dhihi jiray qasdigu uu yahay in loo guuriyo. Taas waa shardiga koowaad iyo wax yaroo sharaxaadan ka sheegnay. Shardiga labaadna waxaa waaye waa inay raali yihiin labada qof, wiilkuna hadda ninkii wax soo doontayba waaba yahee inuu raali yahay oo nin la joojoobo la khasbay inuusan ahayn, gabadhuna sidoo kaleeto ay raali tahay, maadaama ay yihiin dad qaangaaro ah oo caaqiliin ah. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaamna aad ayuu ugu booriyey, waxaana kaga soo hadalnay in badan maxaan dhihi jiray markii aan ka hadlaynay waxyaabaha gabadha lagu dooranayo ama markii gabadha mala khasbi karaa aan joogno ayaan aada uga soo hadalnay. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam axaadiistii aan soo sheegnay waxaa ka mid ahayd inuu yiri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam maxaa la jiray lama guursanayo gabadhii garoobta ahayd ilaa oo laga amar qaato, gabadhii bikrada ahna lama guurinayo ilaa oo iyadana laga idan qaato. Marka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waa tii la weydiiyo oo la yiraahdo see looga idan qaadanaya gabadha, waayo gabadhu aad bay u xishood badan tahay. Markaasuu yiri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam way aamuseysaa, an taskuta, inay aamusto ayaa ridaheeda ah. Haddii gabadhii intaa loo soo bandhiga guur ay aamusto, macnaa daalika waxaa waaye in ay maxaa la dhihi jiray ay raali ka tahay. Waxaa marka halkaas iyada aan ka fahmaynaa axaadiistaas tirada badan in ay maxaa la dhihi jiray shareecadeena islaamka ay dumisay waxyaabo hore u jiray oo ahaa gabadhu inay insaan ay tahay la leeyahay oona iraado lahayn oo sidii la rabo loogu tasarufi karo oo maxaa la dhihi jiray iyadoo ayna wax laga weydiinayo aysan jirin. Marka shareecadu way diiday, waxay amartay in gabadhii lala tashado, la maxaa la dhihi jiray la weydiiyo qofkan ay nolosha la wadaageysana weliba laga kasbeeyo oo la ilaaliyo. Waxaa shardiga saddexaad ah maxaa la dhihi jiray alwaliy. Waataan soo marnay in maxaa la dhihi jiray jumhuur ulculamaa lisixati caqdi zawaaj ay tahay In weli uu jiro, oo tii xadiiska rasuulka calayhi salaatu salaam uu dhahayay: laa nikaaxa ilaa biwaliyin, laa nikaaxa ilaa biwaliyin, nikaax ma jiro ilaa weli la helo. Marka saas ayay waxay qabaan jumhuurul fuqahaa. Waxaa ka gedisan ra'yigaas isaga ah Xanafiyada ayaa ka gedisan, oo iyagu qabaan inay gabadhu iyada weli iska noqon karto oo maxaa la dhihi jiray ay isguurin karto haddii ay qofka guursanayo uu yahay qof iyada kuf u ah, oo maxaa la dhihi jiray hadday guursanayso in ay maxaa la dhihi jiray iyada weli iska noqon karto. Waxayna soo qaateen daahirul aaya inay macnaha u nisbaysay haweenka, inay u nisbaysay aayado badanna ay soo sheegeen, oo tii ahayd xataa tankixa zawjan hayra fain talaqaha falaa taxilu lahu min bacd xataa tankixa zawjan hayra. Marka inay bannaan tahay ayay halkaas uga soo daliishteen inay iyadu ay weli iska noqon karto. Waxaa shardiga afaraad ka mid ah, maxaa la dhihi jiray, ee ku ansaxayo guurka uu ku ansaxayo in makhraatiyaal la helo. Sidoo kale makhraatiyaasha fuqahaa, jumhuurul fuqahaa waxay shardiyeen in maxaa la dhihi jiray labo makhraati oo weliba rag ah in la helo, oo maxaa la dhihi jiray oo ka qayb galo, makhraati ka noqdo guurkaas asaga ah. Waana waxay soo daliishteen xadiiskii asaga ahaa laa nikaaxa ilaa biwaliyin washaahiday cadlin. Yani halkaas macalushaahidkeen waxaa waaye washaahiday cadlin, macnaha laba makhraati oo weliba caadiliin ah ayaa laga rabaa inay macnaha makhraatiyaashii ka mid noqdaan. Waxaa halkaas iyada ah ka ra'yi duwan Xanafiyada iyo riwaayad oo Axmed uu leeyahay oo aan u shardinaynin maxaa la dhihi jiray makhraatiyaasha dukuurnimo, macnaha inay rag yihiin. Ilaan jumhuur culama waxaan dhahnay makhraatiyaashu waa inay laba rag ay yihiin, macnaha laba makhraatiyaal oo raga inay yihiin. Iyaga uma shardinayaan, waxay qabaan in uu caqdigu ku xirmaayo maxaa hal nin iyo laba dumar ah inuu ku xirmaayo ayay qabaan. Taasna waa ra'yi ay uga duwan yihiin fuqahaa, jumhuur culamaa uga duwan yihiin. Waxaa kale oo ka mid ah shardiga shanaad in ay labadan qofi ay macnaha ka mawaanicdii oo inay isguursadaan diideysay inay khaali ka yihiin. Hadda mathalan inay maxaa la maxram isu yihiin oo kaleeto, inay maxaa la dhihi jiray maxramiyadaasa marka muaqati muabad kala leh, marka midii muaqadka ahayd iyo tii muabadka ahaydba inay macnaha ay khaali ka yihiin. Mathalan maxramiyadaasa waxay noqonaysaa mar waxay ku imaanaysaa bisababi alqaraaba, mar waxay ku imaanaysaa bisababi ridaaca, mar waxay ku imaanaysaa bisababi almusaahara. Marka muaqat markay tahayna waa inaysan qof kale zooj ahayn, waa inaysan muctadad aan ahayn oo maxaa ciddo tirsanaynin. Waa marka iyadana makaankeeda ayaan ku faahfaahin doonaa hadduu Alle subxaana watacaala u yiraahdo. Jazaakum Allahu khayran.
أفراح المؤمنين طاعة لرب العالمين.